Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa 18-ka bisha May sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo 20-ka bisha May oo ku beegan maalinimada Khamiista toddobaadkan ka dhacaya teendhada Afisyooni oo ku taala xayndaabka Xalane oo aad ammaankiisu loo ilaaliyo. Shirkan oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka waxaa 1-da bisha May iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, saacado yar kadib markii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu golaha shacabka hortooda ka shaaciyey in uu socodsiinta arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Muqdisho waxaa haatan ku sugan xubno u badan wasiiro oo ka kala socda shanta maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, iyagoo halkan u yimid ka qaybgalka shirar gogolxaar u ah shirweynaha lagu wado in maalinimada Khamiista uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu daafuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay aqbaleen ka qaybgalka shirka, haddana waxaa la leeyahay waxaa jiri doona doodo ay suurtagal tahay inay ku adkaato xubnaha shirsan xal u helistooda, taasoo keeni karta in shirka muddada loogu talagalay ee dheeraato. Arrimaha xalwelista u baahnaan kara waxaa qayb ka ah kuraasta aqalka hoose ee taalla gobolka Gedo oo Villa Soomaaliya ay doonaysa in Jubbaland ay ka madax bannaanaato, kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland oo ay isku hayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sida loo soo xulayo xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama horey loo diiday xubnihii lagu sheegay inay ka mid ahaayeen NISA iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Inkastoo shirkan looga hadlayo masiirka doorashooyinka dalka aysan ka qaybgelaynin xubnaha mucaaradka, haddana waxaa jira shaki ay ka muujinayaan natiijada laga filan karo shirkan uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee lagu wada in magaalada Muqdisho uu ka furmo 20-ka bisha May oo ku beegan maalinimada Khamiista, iyagoo ku andacoonaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weli uusan ka madax bannaanayn filada oo weli lagu hayo faragelin toos ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo 16-kii bishan ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Jabuuti oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya filada, ayaa ku adkaatay in shirka uu cilaamiyey uu dhaafo 20-ka bishan aynu ku guda jirna ee May, iyadoo baraha bulshada lagu hadalhayay in cadaadis lagu saaraya wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble dibudhigista shirkan. Beesha caalamka oo si gaara u danaynaysa in heshiis doorasho wada ogol ku yimid lagu gaaro xerada Xalane ayaa madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa in heshiis ay gaaraan, waxaana taasi barbar socda hanjabaado ku aadan in ciddii loo arkay inay fashilinayso shirkaasi loo aqoonsan doono qaswade, islamarkaana laga qaadi doono tallaabooyin aad u adag oo ay ka mid tahay xanibaad dhaqaale. Isla wararka shirka ayaan ku guda jirnaaye, daawadayaal, markan haddii aynu egno ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyey hogaaminta xaluhelidda arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashada, ayaa la sheegay inuu doonayo in shirka 20-ka bisha May lagu wado inuu ka furmo Xalane uu guddoomiyo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama shirkaasi uu daahfuro. Arrintan oo muujisay in Rooble aanu ka madax bannaanayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana muhiimad gaara uu saarayo in shirkaasi uu daahfuro madaxweynaha, ayaa taasi waxaa ka hor yimid madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo Muqdisho ka tegey markii uu shirkii arrimaha doorashooyinka fashiliyey Farmaajo, iyagoona si aada u diidan in Farmaajo mar kale uu ku lug yeesho ama door laga siiyo shirka cusub ee uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana lagu wado in maalinimada Khamiista Muqdisho uu ka daafurmo. Lama oga suurtagalnimada damaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan in shirkaasi uu daafuro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, sida uu ku dhici karo, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay cabsi badan ka muujinayaan arrintan, islamarkaana ay sheegayaan inay horseedi karto fashil ku yimaada shirka.
Uu cilaamiyey Rooble, dibudhac ballaaran ay horseedi karta arrintan. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u magacaabay baarista kiiska askarigii booliiska ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona la kulmay ehlada marxuumka. Guddiga ayaa ballan qaaday in baaris rasmi ah ay dowladda ku samayn doonto kiiskaasi, islamarkaana natiijadii ka soo baxday ay soo bandhigi doonaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo kulankaasi shir guddoomiyey ayaa intiisa badan looga hadlay dilka arxandarrada ah ee loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska, islamarkaana ka mid ka ahaa ciidamada Badbaado Qaran ee ka soo horjeestay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashilka. Saraakiil ay ka mid ahaayeen Yaasiin Gane iyo Farxaan Qaroole ayaa kulanka kasoo dhex muuqday, iyadoo xukuumadda xilgaarsiinta ay ballan qaaday in cadaalad ay u raadin doonaan marxuumka sida arxandarada ah loo dilay, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Si looga hortago rabshado kale oo caasimadda ka dhaca ayaa Rooble wuxuu u magacaabay guddigan si loo baajiyo inay dib u soo laabtaan ciidankii Badbaado Qaran ee diiday muddo kordhintii fashilmatay ee Farmaajo uu samaystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta hambalyo lama filaana u diray reer Somaliland oo maanta u dabaaldegay 18-ka Mey, oo ah maalintii ay ku dhawaaqeen madax bannaanida ay kaga go'een Soomaaliya ee aan weli aqoonsiga helin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa reer Somaliland ku bogaadiyey nabadda iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dhidibada ay u taageen muddada 30-ka sano ah. Waxaan hambalyo u dirayaa walaalaha Somaliland oo maanta xusaya 18-ka Mey meel kastoo ay caalamka ka joogaan, anigoo ugu tahniyadeynaya nabadda iyo xasiloonnida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah ay ku guulaysteen, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya xilliyada habeenkiiya burcad ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasi oo dhac u geysanaya shacabka ku dhaqan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelata shacabka caasimadda, maadaama mararka qaar ay dhacday in taleefan dartiisa loo dhaafiyo nolosha. Degmooyinka raggan hubaysan ee shacabka ku dhibaateeyaan islamarkaana dhac ay ka geystaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, Hodan, Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Inkastoo ciidamada booliiska Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay howlgalle ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ay ku soo qabteen kooxa burcada oo halkaasi ku dhibaateyn jira dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Maadaama maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee ka howlgala caasimadda ay ka gaabiyeen howlaha sugidda amniga caasimadda xilliyada habeenkiiya, shacabka ayaa la kulmaya dilal iyo sidoo kale jirdil ay u geysanayaan burcadda caasimadda xilligani ka dilaacday, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir habeen walba ku dhibaateynaya dadka shacabka aan waxba galabsan. Xalay ayay ahayd markii wiil dhallinyaro ah oo ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in koox burcada ay dhibaateeyeen islamarkaana dhaawac ay u geysteen uu u geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla caasimadda Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadeen hay-adaha amniga ee ka howlgala caasimadda, markii laga soo tago maamulka degmada Yaaqshiid oo xalay saddex nin oo ku hubaysnaa noocyada kala duwan ee hubka sida bistooladaha iyo sidoo kale midiyada ku soo qabtay degmadaasi. Muqdisho xaaladeedu waa allow sahal, oo dadkeedu waxay yihiin kuwo la dhibaatoonaya xaaladaha kala duwan ee xilligani ka jira caasimadda, oo ay ugu horayso dhacay kala kulmayaan rag hubaysan, islamarkaana aysan jirin ciid ka difaacaysa. Madaxda ugu sarraysa dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaana ku mashquulsan sidii ay wakhtiga u dheeraysan lahaayeen halkii laga filayay in shacabka ay u diirnaxaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.